Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilahaantiinba saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniinna ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad sannadda 2025-ka. Xiisadda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ayaa markan waxay u muuqataa inay galayso weji ka duwan wejiyadii hore, iyadoo ciidamada kala gedisan ee labada dowladood ay hadallo xanaf leh isu marinayaan hawada. Labadii maalmood ee u dambeysay, muuqaalo kala gedisan oo ay baraha bulshada ku faafinayeen ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaa waxaa laga dheehan karay xiisadda u dhaxaysa labada waddan inay markaasi gaadhay askarta ugu hooseysa iyo sidoo kale hoggaanka ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, iyadoona horay ninka maamula ciidamada militariga dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Birhanu Jula, sidoo kalena kasoo jeeda qoomiyadda Oromada oo ay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya isxigaan, uu horey u sheegay inay doonayaan inay gacanta ku dhigaan dekedda Casab oo ka mid a dekedaha waaweyn ee dalka Eritrea. Hadda waxaa soo baxaysa in arrintaasi ay gaadhay guud ahaanba ciidamada kala gedisan ee dalkaasi Itoobiya, si gaara kuwa militariga ee dalkaasi, waxaana baraha kala gedisan, si gaara barta lagu magacaabo TikTok, laga dheehan karay akoonna ay ciidamada militariga shakhsiyaad gooniya ay ku isticmaalaan ay soo dhigayeen muuqaalo ay ugu goodinayaan ciidamada Eritrea, sidoo kalena ay ku dalbanayaan inay mar kale dib u qabsan doonaan dekedda Casab. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ee markaasi warbixinada kala gedisan baraha bulshada soo gelinaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayaan: "Annaga ayaa iskale dekedda Casab, horey baanu u lahayn, sidoo kale mar kale ayaanu dib u qabsanaynaa." Waa qaar ka tirsan hadallada laga diiwaangeliyey ee muuqaalada ay ciidamada militariga dalka Itoobiya ay soo gelinayeen. Dhinaca kale, sidaad la socoteenba ama muuqaaladanadii hore ku daawateen, ciidamada dowladda Eritrea ee uu hogaamiyo Isaias Afwerki ayaa waxay heshiis dhanka militariga la gashay dowladda Suudan oo markaasi xuduud dheer la wadaagta dalka Itoobiya, waxaana la tilmaamay in arrintaasi Eritriyaanku ay uga duulayaan haddii Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea ay markaasi dagaal uu ku dhex maro xuduudda labada wadan u dhexaysa, aysan Itoobiya garab ka helin Suudaan, waa ayna sii hordegaysaa ayaa la leeyahay. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, si gaara xiisaddan markaasi u dhexaysa Itoobiya iyo Eritrea ka hadlaya, ayaa waxa ay tilmaameen in Isaias Afwerki oo maamula Eritrea markaasi uu gaaray guul siyaasadeed, maadaama heshiis military uu la seexday Suudaan oo markaasi deris la ah Itoobiyana, markaasi ay haddii dagaal uu dhaco ay u baahan tahay in markaasi ay hesho taageerada Suudaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka ee Masar, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Al Siisi, ayaa maanta u goodiyey dowladda waddanka Itoobiya, waxauna tilmaamay in dowladdiisu ay haddii loo baahdo burburin karto waxa uu ugu yeedhay biyo-xeeraan ay si qaldan dowladda Itoobiya uga hirgelisay webiga Niilka. Masaaridu markan waxay tilmaameen inay ka soo daaleen arrimihii diblomaasiyadeed iyo sidoo kale wadahadalkii ay Itoobiya la lahaayeen, waxayna markaasi dowladda waddanka Masar, gaar ahaan madaxweyne Al Siisi, uu si cad u sheegay in markaan dowladdiisu ay qorsheynayso sidii ay weerar ugu qaadi lahayd biyo xireenka ay Itoobiya ka hirgelisay webiga Niil, kaasoo lagu magacaabo Abay, sidoo kalena loo yaqaano Jed. Biyo xireenkan ayana dowladda Itoobiya markaasi tilmaantay inuu noqonayo biyo xireenkii u horseedi lahaa in Itoobiya ay gaadho iskulfilaansho dhaqaaleed, maadaama in ka badan 5000 oo megawatt oo koronto ah laga dhalin doono, sida uu Abiy Axmed u sheegay warbaahinta kala gedisan. Arrintan ayaa dhinaca kale la tilmaamay in Masaarida iyo Suudaan oo isla socdaay haddii ay garab u noqdaan dowladda waddanka Eritrea ay noqon karto in Itoobiyaanka lagu jebiyo doonista ay ku doonayaan inay markaas ku qabsadaan waxa ay ku tilmaameen dekedda Casab oo ay iyagu markaasi horey u haysan jireen, sida ay carabka ku dhawateen. Arrintan hadda waxaa cirka kusii shareeray muuqaalada ciidamada kala gedsan ee Itoobiyaanku markaasi ay soo bandhigayaan oo ay ku sheeganayaan inay leeyihiin markaasi dekedda Casab, mar kalena ay dib u qabsan doonaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada barnaamijkeennan. Qodobadaas ayaanu idinkula aqrayn doonaa. Warbixinadii ugu dambeysay arrimahaas laga qoray ayaana halkan idinkula wadaagi doonaa. Cabdiqaadir Maxamed ayaan ahay, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Haddii aad hadda nagu cusub tahay, fadlan kusoo biir barteenna YouTube-ka oo subscribe ku samee si aad ula socoto akhbaaraadka maalinlaha ee aanu halkaas kusoo gudbino. Sidoo kale soo follow garee barta aanu Facebook ku leenahay oo iyadana aanu idinkula wadaagno warbixinada kala gedisan. Haddii aad horey noola sii joogtay, muuqaalkan lay gare, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada oo sii share garay. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Aan ku bilaabe, dowladaha waddanka Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeysaba waxaa u dhexeeyey xiisad aad u qaraar, taasi oo dabcan ku aadanayd.
In Itoobiyaanku ay sheeganayeen inay doonayaan inay mar kale dib u qabsadaan waxa ay ku sheegeen dekad ay 33 sano ka hor ay lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ninka lagu magacaabo Abiy Axmed, oo warfadiyeenka marar kala gedisan la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya aysan sii ahaan karin xabsi juqraafiyadeed, 120 milyan oo qofna aysan ahaan karin badla'aan, sida uu hadalka u dhigay. Waxuuna ra-iisul wasaaraha dalkaasi tilmaamay in Itoobiya mustaqbalkeeda dhaqaale iyo sidoo kale mustaqbalkeeda ubadkeeda soo koraya ay markaasi khasab ku tahay inay helaan marinbiyood ku yaalla Badda Cas. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka ee Itoobiya oo dhowaan baarlamaanka dalkaasi u khudbadeynayay ayaa isaguna waxa uu taageeray go'aanka ay dowladda Itoobiya markaasi ku raadinayso inay hesho marinbiyood ku yaalla Badda Cas. Waxuuna baarlamaanka ugu baaqay in dowladda lagala shaqeeyo sidii mid ka mida dekedaha ku yaalla Badda Cas gacanta loogu soo dhigi lahaa. Itoobiya ayaa horey waxay ugu hungowday inay qabsato dekadda Saylac ama mid ka mida dekedaha ku yaalla gobolka Awdal ee Somaliland ka tirsan, halkaasi oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu heshiis kula galay in Itoobiya laga kireeyo in ka badan 30 sano ama aan idhaahda 50 sano, sidoo kalena Itoobiyaanku halkaas ay ku yeeshaan wax lagu sheegay inuu noqonayo saldhig ciidamada militariga iyo sidoo kale kuwa badduba ay yeelan doonaan. Arrintaas waxaa aada uga dhiidhiyey, sidoo kalena ka shaqeeyey inaan heshiiskaasi uusan hirgelin dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ugu dambeyn ku guulaysatay in Itoobiya ay qaadi weydo in heshiiskaasi uu dhaqan galo, halkaasina la tilmaamay in heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ee ay garwadeenka ka ahaayeen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed uu gebi ahaanba uu burburo. Intaasi wixii ka dambeeyey, Itoobiyaanku waxay istuseen inay mar kale dib u soo kiciyaan dagaaladii iyo xiisadii u dhexaysay iyaga iyo sidoo kale dalka Itoobiya ka go'ay Eritrea lagu magacaabo, kaasi oo wixii ka horreeyey 1990-kii ama 93-dii, markaasoo aftiga la qaaday ee ka hor ee Itoobiya ka mid ahaa, sidoo kalena ka mid ahaa ismaamulada dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale boqorradii iyo dowladihii kala gedsanaa ee soo maamulay markaasi ay maamulayeen. Eritrea markii ay ka go'day Itoobiya wixii ka dambeeyey, Itoobiya waxay noqotay dal lagu magacaabay inuu ka mid yahay wadamada loo yaqaano landlocked oo aan dabcan kor ka xiran oo aan bad aan lahayn. Markaasna Itoobiyaanku waxay si cad u sheegeen in arrintaasi dhaqaalahooda iyo sidoo kale wax soo dhoofsigooda iyo wax dhoofitaankoodaba ay caqabad ku noqotay. Abiy Axmed iyo sidoo kale hoggaanka ciidamada militariga waxay si isku mid a u sheegeen in dekadda Casab ay ahayd dekada Itoobiya hore u lahaan jirtay, sidoo kalena si khaldan ay faraha ama gamcaha Itoobiyaanka markaasi ay uga baxday. Arrintaas oo ka xanaajisay dowladda uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Siyaasa Farqi, oo tan iyo intii xornimada uu waddankaasi qaatayba gacanta ku hayay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Eritrea, Yemane Gebremeskel ninka lagu magacaabo, ayaa marar kala gedisan waxa uu bartiisa X, horena Twitter loo odhan jiray, uu ku soo qoray inay Eritreyaanku aad ula yaaban yihiin damaca qaawan ee markaas Itoobiyaanku ay ku doonayaan dekadda Casab. Waxa uuna tilmaamay in sidaas ama warkaas fudud aan lagu heli karin. Waxuu ku tilmaamay dhuuxooda iyo dhiigooda oo ula jeedo inay markaasi dekadda Casab ay si markaasi iyagu ay jeclaysan ama iyagu ay ka shaqeeyeen ay Itoobiya ugala soo baxeen. Abiy Axmed waxa uu tilmaamay in 33 sano ka hor taariikh ka qaldantay gudaha dalka Itoobiya ama maamuladii xilligaasi jiray ay markaasi ku noqdeen inuu dalku uu badla'aan noqdo, sidaasna ay marka u doonayaan inay dekadaasi kula soo noqdaan. Hadda ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay maanta iyo labadii maalmood ee ugu dambeysayba baafinayeen muuqaalo kala gedisan, taas oo ay ku sheegayaan inay dekadda Casab iyagu leeyihiin, sidoo kalena ay doonayaan inay mar kale dib u qabsadaan. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Haddaba qaar ka tirsan muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey ayaan damacsanahay markaan inaan idinla wadaago, kaas oo ay ciidamadu markaasi ku sheeganayaan inay leeyihiin markaasi dekadda Casab oo ku taalla Badda Cas, sidoo kalena dowladda waddanka Eritrea ay gacanta ku hayso. Haddaba bal muuqaaladooda ayaan marka hore si mid mida idinku sii daynaya, kadibna erayada ay ku dhawaaqayaan ayaan jecelahay markaasi inaan idinla wadaago oo aan idiin fasiro wixii ka dambeeya.
ቀይ ባህር የኛ ነበረች፣ አሁንም የኛ ትሆናለች።
Ninkan askariga ah ee dhallinyarada ah ee askarta kale ay ka daba muuqato ama gadaashiisa ay taagan yihiin waxa uu leeyahay: "Badda Cas annaga ayaa hore u lahayn, haddana waan lahaan doonaa ama annaga ayayna hoos imaan doontaa," ayuu yidhi ninkan dhallinyarada ah ee askariga ah ee markaas ka mid a Ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Haddana balkan kalena iyadana aan isla aragna muuqaalkiisa.
ቤት የለኝም፣ ቤት አልሰራሁም። እርግጠኛ ሆኜ የምነግራችሁ ግን አሰብ ላይ ቤቴን እሰራለሁ።
Waxa uu yidhi: guri ma lihi, gurina hore uma dhisanin, laakiin gurigayga waxaan ka dhisi doonaa dekedda Casab. Waa mid ka mid ah ciidamada militariga dalka Etoobiya ee dhallinyarada ah ee ay dhowaan ama dhowaan ay dowladda waddanka Etoobiya ee tababarada u soo xirtay, kuwaas oo dabcan sida laga dheehan karo codkoodaba tilmaamaya inay dekedda Casab qaban doonaan. Waxayna u muuqataa arrintani arrin ay dowladda iyo sidoo kale hoggaanka ciidamaduba ay ku waafaqsan yihiin inay tahay. Midna ogow, askarigu iskama sheekayn karo, arrimo siyaasadeedna lug kuma yeelan karo, dagaalla iskama iclaamin karo aysan markaasi dowladdiisa iyo sidoo kale dadka hoggaanka u ah aysan markaasi raalli uga ahayn. Waxaa hadda tani ay muujinaysaa in markaasi ay keenayso in hoggaanka dalka Etoobiya, ka ugu yar iyo ka ugu sarreeya, hadday noqoto ciidamo, siyaasiyiin, ra-iisul wasaare, baarlamaan, intuba ay ka siman yihiin in dekedda Casab markaasi gacanta lagu soo dhigo. Warkii ayay markaasi ciidamadani kusoo baahinayaan baraha bulshada, waana arrin muujinaysa markaasi in Etoobiya keliya waxa u dhiman uu yahay inay markaasi dagaal ku qaadaan dowladda waddanka Eritrea oo wixii kale ay soo dhammaadeen. Etoobiya labadii bilood oo u dambeysay waxaa la sheegay in ka badan ilaa iyo 50,000 oo askari ay tababaro kala gedisan usoo xirtay. Tiro intaas la egna hadda ay tababaro kala gedisan u socdaan, waxaana ciidamadaas tababarkooda lagu soo gabagabeynayay wax ka yar 6 bilood. Dowladdu sidoo kale maamulada dalka Etoobiya ka jira waxay ku wargelisay inay soo xareeyaan askar tiro badan. Mid halkii maamul ayaa la tilmaamay in laga rabo in ka badan 10,000 oo askari. Itoobiyana hadda maamuladu ilaa iyo 13 maamul ayay gaarayaan marka labada caasimadood laga reebo. Caasimadaha laftirkooda dhalinyarada markaasi degan iyagana waxaa laga rabaa inay keenaan askar ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya la qoro. Si guudba saaxiibayaal, ee kuwani waa qaar ka tirsan dhalinyarada askarta ah ee markaasi ka howlgasha ama ka shaqaysa ama ku jirtaba ciidamada militariga oo si cad u sheeganaya markaasi inay badda cas iyagu horey u lahaan jireen, haddana ay gaari doonaan, si gaara dekadda Casab ay gacanta ku dhigi doonaan. Muuqaalkan taliyaashu way arkeen, waana baraha bulshada Itoobiyaanka ayaana aad la isugula dhex marayay. Ilaa iyo haddana meel ay dowladdu warkan ku beenisay ma jiro. Marka waxaa muuqata dhalinyaradan wixii loo sheegay inuu ahaa ama ciidamada loogu qorayba inuu ahaa: niman yahan, waxaan idinka rabnaa inaad dekadda Casab gaartaan oo aad gacanta ku dhigtaan. Tii ayayna hadda ka shaqaynayaan. Brobagandada iyo in social media iyo warbaahinta layska caayaana marar qaarkood waxay noqotaa inay dalka aad rabto inaad dagaal ku qaaddo ay sii jebiso, oo ay ciidamada iyo sidoo kale saraakiishu siday ugu heelan yihiin inay go'aanka dowladdooda ka dhabeeyaan markay arkaan laga yaabo inay dadka kale cabsi geliso. Marka si guudba saaxiibayaal, waxaa muuqata in Itoobiyaanku marnaba aysan iska joojinaynin, dibna uga noqonaynin inay dekadda Casab gacanta ku dhigaan. Waxaa keliya la isweydiinaya waxaa weeye, yaa weeye cidda dagaalkaasi ku guulaysanaysa? Eritreyaanka waxaan ognahay ciidamadoodu inay haystaan tababar aad u sarreeya ee geeskan Africa markii la yidhahdo. Ma tiro badna, laakiin waa niman si aada loo tababaro, xaalado kasta oo soo wajahana markaasi dabcan loogu talagalay inay ka gudbaan. Eritreyaanku ciidamadooda cirku aad ayay u diyaarsan yihiin, sidoo kale ciidamada badda iyaguna aad bay u adag yihiin, kuwa dhulkuna kaba sii darano. Waa niman loogu talagalay inay colaad u joogaan, maadaama dal ka badan 120 milyan horena iyaga ay uga tirsanaayeen inay markaasi waardiye u noqdaan loogu talagalay. Marka waa niman loo diyaariyey inay xaalad kasta oo markaas dalka Eritrea soo wajahda ay markaasi ka difaacaan dalkooda. Haddana Masar, Suudaan iyo sidoo kale waddamo kala gedsan oo dowladda Etoobiya markaasi xarash u haya amaba colaad ay kala dhaxayso ayaa markan waxay isku dayayaan inay taageeraan dowladda Eritrea si aan loo qabsanin dekadda ku taalla badda cas, gaar ahaan dekadda Casab. Dad badan oo arrimahaasi falanqeeyana waxa ay leeyihiin Etoobiya hadday cagaha ay soo geliso badda cas oo ay dekadda Casab gacanta ku dhigto, waa markii waddamada Geeska Afrika, si gaara waddanka Jabuuti, Etoobiya, aan idhaahdo Soomaaliya iyo waddanka Yeman oo markaas gacanka Cadmeed ka agdhowba dhammaantoodba ay meeshaasi kala wareegi lahayd. Etoobiya waxay doonaysaa inay quwadaha waaweyn ee markaas gacanka Cadmeed ku tartamaya ay qayb ka noqoto. Horeyna Abiy Axmed arrintaas wuu u sheegay, waxa uuna marar kala gedisan ku celiyey: annaga oo intaan u jirna Oo dhowr kilomitru jirna Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaan waxbana laga weydiinaynin, buu yidhi, halka waddamo shisheeye wax laga weydiinayo, oo uu la jeedo in waddamada Shiinaha, Maraykanka, Faransiiska, Jabaan iyo waddamo kale markaasi oo aan Gacankan Cadmeed u dhoweyn ay saldhigyo military markaasi ku leeyihiin dalka yar ee Jabuuti, kaas oo markaasi uu tilmaamayo inay iyagu xaq uga lahaayeen in dekad laga siiyo halkaasi si ay ula ilaaliyaan wixii Gacanka Cadmeed ka dhacaya. Abiy Axmed marka waxa uu muuqdaa ninaan hamigiisa ka laabanaynin. Eritreyaankuse iyaguna ma noqon doonaan cidda hamiga Abiy Axmed beenisa ee markaasi u diiday inuu dekadaasi qabsado, mise Itoobiyaanku mar kale waxay qabsan doonaan dekadda Casab? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Adiguna daawada nagula wadaag barta faallada warbixintan iyo sidoo kale dagaalada ay Itoobiyaanku iclaaminayaan ee ay ku doonayaan inay Casab ku qabsadaan. Haddii ay suurtageli karto, nala wadaag sida ay ku suurtoobi karto. Haddii aysa maya tahayna, nala wadaag sida aysan Etoobiyaan ku qabsan karin dekadda ku taalla Badda Cas, gaar ahaan Casab iyo dalka Eritrea. Intaas ayaan, saaxib yaal, kusoo gabagabaynaya barnaamijkan kooban. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed aa idinla socodsiinayay, idina waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan kulmi doona muuqaalkeenna xiga, waanu Cabdulqaadir Maxamed oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, isma dhaafno.